Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba. Intaa kadib waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan doonayaa halkan inaan kasoo gudbiyo tacsiye iyo taariikh. Marka hore, aniga oo ku hadlaya magacayga, magaca saldanadaha beesha Murursade ee labada ah, anigoo ku hadlaya magaca guurtida iyo nabadoonnada, anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan qurba joogta, waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa bahda ama dadka ama eheladayda uu ka geeriyooday Xasan Xaaji Cumar Yare. Waxaan la wadaagayaa tacsidan reer Xaaji Cumar Yare iyo guud ahaan beesha Murursade. Xasan waxa uu ku dhintay magaalada Dubay, waana geeri aad u xanuun badan. Waxaan naqirayaa in uu naga dhintay nin weyne, nin macno leh. Ma dhinta waa Ilaah, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryayaa Xasan in uu geeyo meel uu ku farxo oo uusan u shallaayin meeshii uu ka tegay, ee uu yidhaahdo: "Ilaahow, adigaa dhibteedii iga keenay adduunyada, guri jannaatul aclaa ama jannooyinka sare Ilaahay ha ka siiyo walaalkay, saaxiibkay, ina adeerkay iyo adeerkay Xasan Xaaji Cumar Yare, oo aniga intaasba ii ahaa." Dhammaan reer Xaaji Cumar Yare iyo beesha Mursadana waxaan leeyahay: nacam, in weyn baa naga baxay, madhinta waa Ilaahay, ee samri ee iimaan Allah naga wada siiyo Ilahay idankiis. Guud ahaan reer Xaaji Cumar Yare oo maanta 100 qof dhaafaya guddigood waxaan leeyahay: walaalayaal, xanuunka waa idinla qabnaa, madhintana waa Ilaahay, ee samriya iimaan Allah naga siiyo. Intaa dabadeed waxaan gelayaa taariikhda Xasan Xaaji Cumar Yare. Xasan Xaaji Cumar Yare waa dhallinyaradii ku abowday ayuu ahaa, ku abowday la diriiristii gumaysiga Talyaaniga. Wuxuu ahaa dhalinyaradii u adeegi jirtay SYL. Wuxuu ahaa dhalinyaradii daba joogtay Dhagax Tuur. Wuxuu ahaa uu ka soo wuxuu ahaa aqoon-yahan wax ku bartay dalka gudihiisa. Wuxuu ahaa lawyer. Wuxuu ahaa dadkii Muqdisho asliga u lahaa oo aabbihii ab ka ab. Wuxuu ka soo jeeday dadkii ay ku baxday Xamar, oo ah fardaha Xamarka ah, dadkii magaalada magaceedu ugu baxay. Taariikhda lama been abuurto, sida Yaxya Caamir oo kale oo habeen dhoweed aan ka dhegaysanayay 15 boqor oo Abgaal ah ayaa Xamar ka talinaysay oo aanay waxba ka jirin, weligeen aynaan maqleen, aan dhicin. Afka laguma samaysta taariikhda ee qof walba taariikhdiisa runtaa laga sheegaa. Dameer Xamar ah lama arag, laakiin faraska Xamara waa la arkay. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay soo hasho awr Xamar ah, dibi Xamar ah, sac Xamar ah, dameer Xamar ah, Xamar markaasaa ninka sheegtahay leeyi. Xaaji Cumar Yare ayaa dhalay Xasan Xaaji Cumar Yare oo ku suntanaa culimada Soomaaliyeed kuwa ugu caansan gobolka Banaadir, ku suntanaa halgankii lala galay gumaysigii Talyaaniga. Xasanna wuxuu ahaa ciyaalkii ku barbaaray ee dhagaxa qaadanayay ee yaryaraa. Xaaji Cumar Yare Xertiisu waxay ku tiilay meesha la yidhaahdo Wardhiigley, oo markii hore la dhihi jira Buulo Weyn, oo intay buulooyinka Xamar ahayd Buulo Weyn, Buulo Yarey, Buulo Israafiil, Buulo Wagac, Buulo Waraabe, Buulo Murusade, Buulo Mashiidiye. Markay saas ahayd, deegaanada noocaasa dadkii ka talin jiray ayuu ahaa. Ninkii soo dejiyey Sheekh Maxamed Direed ayuu ahaa, oo magaca uu sita aad ka garan karto. Qofku marka meel aan laga aqoonin uu soo dego, qabiilkiisa lagu sida hebel Daarood, hebel Cayrow, hebel maaragtay muxuu ahaa, hebel Direed. Dadkii soo dejiyey ahaa sheekhaas oo aad noogu weynaa isaguna ninka la yidhahdo Sheekh Mukhtaar, oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee integration gibil cad ah sameeya, dadkii soo dejiyey ah. Waa xaafadda Wardhiigley. Wardhiigley, Howlwadaag, Hodon, Waaberi iyo Xamar Jajab waxay ahaayeen beerihii isaga looga diin qaadan jiray. Xaaji Cumar Yare wuxuu ku xusan yahay laabta aqoon-yahanka dhabta ah ee aan afka sheegadka ahayn. Xaaji Cumar Yare, Walaayo iyo Xaayow Dheere, meeshii la dhihi jiray Graziani Montagna, Graziani Montagna, dadkuna hadda ay u yaqaanaan Villa Soomaaliya, guriga ummadda, haddii Ilaahay kuu ron yahay, Masawaca, taliska booliiska, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, ilaa iyo Nasiib Buundo, inta u dhexaysa beerahoodu ku yiileen saddexdoodu oo ay ka kala deganayeen. Wuxuu ahaa Xaaji Cumar Yare dadkii berigaas Muqdisho markii maxaa la dhahayey, ii sheeg, Talyaanigu uu soo jeediyey Xamar yaa iska leh, dadkii ka qayb qaatay maaragtay waad maqasheen ee ay dhacday adigo anigoo hoggaan hiraaba heridiid ha kaa horeeyo, waa hertii ha laysku hoogo, ee la yidhi Muqdisho ayaa Murusada iska leh. Markii la yidhi, Talyaanigu uu yidhi, shiribkii ka baxay wuxuu ahaa dadkii hogaaminayay ayuu ka mid ahaa, isaga iyo Dilaxow Jimcaale. Dadka been dadka lama qariyo, dadaan qarsoonayn lama qariyo. Berigay dhacaysay ninkii rabaa dhinaca kale ee walaalkii Yaxya Caamiroo sheeganaya, haddii Ilaahay ku ron yahay, waxaan maqlayaa habeen dhaweyd abwaan Qorane oo marti waxaa laga rabaa hadal wanaagsana laga rabaa, marti isu arkay oo leh Abgaala waxay ka dirireen Xamar oo Talyaani la diriray, inuu suureeyo oo noo sheego cidda ay ahayd cidda Talyaani la dirirtay ayaa la iska rabaa. Annagu waxaan ogeyn ninkii rabaahi hay rartee, anigu raashinaan rabaa, anigu rootiyaan rabaa. Ninkii rabaa hay rartee, ninkii rabaahu hay rartee, anigu rootiyaan rabaa. Marka marti afsamaa laga rabaaho, isaguna martiyuu isu arkay ninka la yidhaahdo Abwaan Qorane. Laakiin waxaan leeyahay taariikhdaas Allah ka cafiyo Yaxye Caamir. Waxaan leeyahay, Yaxyow, maynaan arag 15 boqor oo Xamar ka talisay oo Abgaal ah. In ummadda Soomaaliyeed ka markhaati kacdana waa la rabaa. Taariikhdana afka laguma sameeyo, caruurtana lama lumiyo, ee gadaal u noqo, hubi. Aqoonta noocaasana Ilaahow hana gelinin ee quraafaadka fidisa Ilaahow hanagu kalifin. Intaa markaan ka gudbo, Abgaal waa gob, gobonnimadeeduna waan ogolahay, laakiin taariikh aysan lahayn dadka lagama dhex dhaliyo, taariikhda lama wareeriyo. Taariikhda waa dad la wareeriyey baynu noqonaynaa oo waalan haddii ay taariikhda beenta haddaan qaadano. Waxay imanaysaa sida calan been ah, xuduud been ah, jamhuuriyad been ah, taariikh been ah, waxa waqooyiga Hargeysa ka jira oo kaleeto. Dadka in been loo sheego iyo annagoo 2500 ah ayaan 2500 oo qof annagoo ah, gaadiid dagaalna saddex gaari haysana oo maaragtay oo cabdibilayaal iyo waxsaas ah, ayaan waxaan ka adkaanay oo aan marnay laba qaybood oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahoo qaybina ay joogtay Togdheer, qaybina ay joogtay waqooyi galbeed oo Hargeysa ah. Burco iyo Hargeysay kala joogeen, oo qaybtu ay tahay dhowr iyo 80,000.
Dhowr iyo 80,000 iyo dhowr iyo 80,000 waa boqol iyo dhowr iyo 60,000, haddaysan gaarin 170,000 oo agabkooda ciidan u dhammaystiran yahay ayaynu ka adkaanay, annagoo 2500 oo saddex gaari wadano oo shidaalkuna nagu yar yahay, rasaastana nagu yartahay, waynu qabqabannay. Taariikhda noocaasa maankooda dadkii ay ku xasishayo dad fayow maaha. Sidaa darteed taariikhda beenta ah, Yaxya Caamirow, aqoon xun baa ku gashay oo waadan qaadi karin. Waaba haddaad wax baratay, dadka beenta ka daa, dadka beenta ka daaya. Taariikhdan anigu aan sheegayo kale soo bandhig. Dad ehel ahaan nahay, waa isdili jiray, waa isjeclayn, Xamar waa wada deganayn. Qaybtaad ku leedihiin, Abgaal ku leeyahay, qaybta Mursada ku leeyahay, waa caddeed. Magaca Xamarna wixii uu ku baxay waa naqaanaa, oo fardihii lagu iibin jiray ee Xamarka ahaa ee ay Aasiya kasoo doonan jirtay, ee qolooyinka dhihi jiray haddii lay ku reeya Tataarka iyo kuwii la dagaalamayo kasoo doonan jireen, magaciiyay ku baxday. Haddaad farda dhaqan jirtay, war dadka u sheeg, dameer Xamar ma jireen iyo lo Xamar ah midnaba. Intaas markaan intaa idhaahdo, Xaaji Cumar Yare wuxuu ahaa nin ay ka aflaxeen culimo badan. Xasan Xaaji, Allaha u naxariiste, wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii berigaas ee diidaya iyo doorataaba duqwaad dilaxow Jimcaale. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii ka dagaalami jirtay Muqdisho, hadday reer tahay iyo hadday Taliyaan la dirir tahayba. Da'da uu ku dhintay waynu garan karraa, waa ilaa iyo 70 iyo xoogaa. Aabbihii sidoo kaleeto, dad kasii awowgii kasii awowgii waa dadka laga bilaabo Wardhigley, Hodan, Holwadaag, Waa Beri, Xamar Jajab, Dayniile, waa hadeeroo geelu uu daaqi jiray, ilaa iyo muxuu ahaa aagga la yidhaha Shalambood iyo haddii Ilahay kuu roon yahay Wallaweyn, ilaa iyo meesha la yidhahdo haddii Ilahay kuu roon yahay afka Baraawe, waa dadkii deganaa ee Mursade, dadkii u talinayay lagana diin qaadi jiray. Xasan Xaaji, Ilaahay u naxariistay, wuxuu ahaa aqoon-yahan ilbax ah, waxayna walaala yihiin dad badan oo ay ka mid tahay kabtan berigii dowladda dumaysay Miska Xaaji Cumar Yare oo gabar yar ah, Generaal Cismaan Falco oo caan ah. Waxay walaala ahaayeen dad badan, sida Allaha u naxariistay eedadii culimo oo culimada Soomaaliyeed dadka ugu culimaysan ka mid ahaa. Inta badan ragga keliyaha la sheegaa, laakiin dhashiisii Xaaji Cumar Yare wada culima ka soo baxday iyo dad sharaf leh oo quality leh oo macno leh, macnaheeduna ay tahay inuu isagu lahaa. Xasanna ka mid buu ahaa. Xasan wuxuu ciraq ku leeyahay, sal ku leeyahay, xididda ka soo jeeda uu yahay gob wada gob wada gob, waana ina Xaaji Cumar Yare oo lagu faano oo dadnimo iyo diinba loogu tago, dhaqan loogu tago, kalifay ka mid ah dadka sababta u ah in Murusade ay noqdaan dadka ugu sharafta badan Soomaalida ee aan dadka maagin, cid maagtayna abid aysan ka nabadgelin. Muxuu yidhi? Haba lay dilay. Muxuu yidhi? Haba lay xiree xarshaasha, haba lay xiree xarshaasha, xidiga layga xoori maayo. Gaalada habka loola diriro, haba lay xiree, aniga haba lay xiree, idinku gobonnimo ku noolaada. Haba lay xiree xarshaasha, xidiga layga xoori maayo. Meeshii nin uu ka lahaa, ninkii rabaahu hay rartee, anigu rootiyaan rabaa. Taariikhdu inay meesheeda yeelato. Muxuu yidhi ninka? Muxuu ugu jawaabay marka Jimcaale oo Xaaji Cumar Yare iyo Xasan iyo dhalinyaradii markaas la xir ninkii Jimcaala la dhihi jiray, haba lay xiree xarshaasha, xidiga layga xorima. Muxuu ku xijiyey? Muxuu uga jawaab maalintii xabsiga laga soo daynayay ninkaa la xir? Markii la soo daayey muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waa qoladii muxuu boro Talyaaniga ahayd ee lahayd, muxuu ahaa, ninkii rabaa hay rartee.
Buu la hadlayaa marka. Jimcaale Lixir waa la soo day rabaa marka. Wuxuu yidhi kii jeclaaya kaan jeclaynba, kii jeclaay iyo kaan jeclaynba, Jimcow soo baxa. Jimcaale xariggii maalintiisu ka soo baxaya. Jeclaaya kaan jeclaynba, kii jeclaaya kaan jeclaynba, Jimcow soo baxaa Jimcaale. Kii awalna muxuu yidhi? Haba leey xir, haba leey xire xashaasha, aniga xidiga leyga xoorima. Gobonnimada noocaasa dadkii culimadii iyo sharafkaas gacanta dadka ku hayay ayuu Xaaji Cumar Yare, adeerkay Allah u naxariista, ka mid ahaa. Taariikhda lagama been sheego. Wuxuu ahaa culimadii laga diin qaaday, Xamar martida loogu ahay oo wallaahi ah. Gebgebtan iyo maanta iyo urunka waxaa noocaan aho taariikhda afku samaysay iyo 15 boqoraa Xamar kasoo talin jirtay. Waynu washal hada alkadab, kadabka noocaasa taariikhda laga dhigay. Taariikhdu ma aha waxa adigu aad jeceshahay oo aad dhahato. Aqoontu ma aha inaad waxaad adigu jeceshahay ee aad rabto ee aan jirin inaad sheegto maaha aqoontu. Taariikhduna maaha. Taariikhdu waa dhigaal. 1 0 1 10 maaha, 0 1 10 ma aha, laakiin tobanu inay hal iyo eber ka kooban tahay waa la ogyahay. Layskama daba wareejiyo. 10 waxay hal iyo eber ku noqotaa waa in halku horeeya ebertuna ka dambaysaa, laakiin hal eber halay ka dhiganta. Sidaas darteed xisaabta lama qaldo. Xasan Xaaji, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa dhalinyaradii gulufka gaaladu ka hoyan weysay. Wuxuu ahaa dhalinyaradii fiidkii u kacaysay. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii SYL, madaxay ahayd, hoggaan bay ahayd, dhalinyaradii kacdoonka waday, dhalinyaradii dhulka Muqdisho qaybaha uu u qaybsanaa waa la yaqaanaaho. Dhul beereedkii Buulo Weyn, Buulo Yarey, Buulo Wagac, Buulo Waraabe, Buulo Israafiil, Buulo Murusade, Buulo Mashiidiyo, Buulo Eray. Waddada Generaal Daa'uud la yidhaahdo ee ka soo baxda Taallada Daljirka Dahsoon, kala qaybisa Boondheere iyo Wardhiigley, marta Siinay duleedkeeda, ku dhammaataa waddada Warshadaha, wixii koonfur iyo Koonfur Galbeed ka ah dadkii looga ka arriminayey ee hayey buu ka mid ahaa. Talyaaniguna oo u yaqiinay, dowladihii ka dambeeyena u yaqiineen. Markaan sidaa leeyahay, waa xaggee dhulka aan sheegayahay? Waa Wardhiigley, Howlwadaag, Hodon, Xamar Jajab, Waa Beri, Dayniile. Meesha la yidhaahdo Madiina oo dhankaas ku haysa aho ma ahayn meel beeraha ku fiicanna ma ahayn, baddana waa ka xigtay, deegaan iska maran bay ahayd. Xilligii la degana waa naqaanaa, oo wixii 74-tii ka dambeeyey, 77-dii ama 76-dii meelahaasaa dadkii la jabiyey, meelo badan laga jabiyey, la geeyey. Taariikhda Xaaji Cumar Yare iyo Xasan kuma soo koobi karo hal habeen, laakiin xaaji ninka la yidhahdo Xasan Xaaji Cumar Yare, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa dadkii magaalada Muqdisho beli jiray yaryaraantii. Dadkan Axaddii yimid ma ahayn. Aabbihii iyo awowgii iyo kasii awowgii iyo kasii awowgii waa dadkii dhulkan la yidhaahdo gobolka Banaadir ayuu ahaa. Wuxuu ka soo jeeday qoys halgan oo ku suntan halganka, laakiin waxaa hadda bedelay dadkii taariikh afka lagu samaysanaya iyo abaalli'i, laakiin dadka abaalka kule magaalada Muqdisho ayuu isaguna ahaa, aabihiina ahaa. Isagu siduu ugu yeeshay, wuxuu ahaa kurayadii dhagax tuurka ee gaaladu ka hoyan weyday. Ciyaalku waa ka dhib badan yihiin dadka waaweyn. Wuxuu ahaa SYL dhalinyaradii u adeegeysay.
SYL iyagu waa suntanaayeen oo madaxdaasay ahaayeen. Afraaddii iyo dhalinyaradii kacdoonka ee guryaha gaalada dhalooyinka baasiin kale ku tuuraysay ama rabshada kicinaysay ee maaragtay guuldoonka ahayd, guulsha raadinaysay oo ahaa ka mid ahaa. Sidoo kale ta weerara kuwa yidhaahda ninkii rabaa hay rartee, anigu rooti aan rabaa. War Dhiigley meesha hadda la yidhaha, war waa meel ay biyo galaan, ama maxaa kaloo dhihi karnaa, war iyo gal waa meesha biyuhu ay fadhiistaan. Dhiig baa fadhiistay waa inta u dhaxaysa masaajidka Sheekh Mukhtaar, suuqii xoolahee Wardhiigleeyo hore, wakaaladii biyaha iyo Shineema Xaawo Taako. Dhiiggii ku baxayay oo inta badan ku kala taxalluqay laba beelood ha ahaado, beesha Abgaal. Nacam, dad badan oo sharaf leh oo qiimo leh oo gumaysiga nacab oo Murusada garabkiisa ka diriraysay waa jireen, laakiin waxaa ku badnay oo ku jiray ninkii rabaa way rarte, ninkii rabaahu hay rarte, anigu rootiyaan raba baa ku jiray, ama waxa la yidhahdo baro Italia, Talyaaniga raacsan. Sidaa darteed marmara dagaaladu dhici jireen, dhiiggii ka baxay marka roobku ku do'o meeshaas aan idiin sheegay ayaa biyahaasu meesha fadhiistay iyo dhiiggii ku qabtay ayaa meeshaas waxay noqon jirtay wada dhiig bay noqon jirtay. Taasay ku baxday War Dhiigley. Lama dhihi jirin Buulo Weyna la dhihi jiray markii hore. Waa Graziani Montagna wixii kasoo hooseeya hoos uga soo dhaadhaca, waa meesha hoosu dhaadhaceeda Shineema Xaawo Taako marka lasoo dhaafo iskoolka. Yani yaanan ku maxaan kuugu daalayaa, degmada Wardhiigley ama suuqa xoolaha ilaa iyo laamiga la yidhahdo Maxamuud Xarbi Faarax inta udhexaysa, halkaasaa la isku dili jiray baro Italia iyo gobonimo doon, iyadoo ay kala yihiin dadku. Waa run Abgaal in ay dad badan ku jireen oo gumaysi diid ah, laakiin ma diidi karaan inuu iyaga ka imanayay bro Italia. Waxaan rabaa in hadalkayga kusoo gebangabeeyo Xasan Xaaji iyo Xaaji Cumar Yare. Taariikhdooda hal keliya laguma soo koobi karo, laakiin inaan idhaahdo Xasan Xaaji London ayaan wada deganayn. Ilaahay ha u naxariisto wiilashiisii iyo gabdhihiisii iyo ooridiisii Cadar Xaashi iyo reer Xaaji Cumar Yare oo dhan iyo beesha Murusade meelay joogtaba. Waxaan leeyahay, waxaan idinla qaybsanayaa xanuunka halyeyga geesigii aqoon-yahan Xasan Xaaji Cumar Yare oo maanta xabaal ku jira. Ilaahay waxaan uga baryayaa in uusan u shallaayin meeshii uu ka yimi ee uu yidhaahdo: "Ilaahow, adigaa iga keenay dhibteedii adduunyada oo nimcadani siiyey," oo macnaheedu ay tahay jannaatul aclaa Ilaahay guri ha ka siiyo. Intaasaan leeyahay. Waxaan se doonayaa inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeedan kumanaanka ah ee aan saaxiibka nahay igu xiran, waxaan idinka codsanayaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, inaad faataxada u martaan si aan abaalkiisii u gudno gobonnimo doonkeenii uu dhagaxa u tuurayey Xasan Xaaji Cumar Yare iyo wanaaggiisii. Waxaan idinka codsanayaa giddigiin, waa maalin uu idin baahan yahay inaad u faatixada u martaan, faatixada inuu wada maro insha Allahu tacaala. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Xasan Xaaji iyo Xaaji Cumar Yare iyo waalidiinteen dhammaan Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii geeyo, annagana nooga daba naxariisto. Guud ahaanteen aan diinteenna qabsanno, Ilaahay ka cabsanno, dalkeennana jeclaano, abaalkana aan gudno, oo qofkii dhagax maalin noo tuuray.
Aan u ducayno, taariikhdiisana aan ka sheekayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.